قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen, culimada qaarkoodna ay taxsiinayaan sida Ibnu Xajar iyo ducooyinkii waxaa ka mid ahaa subaxdii iyo galabtii ruux markuu waagu baryo hadduu ducadan ku ducaysto: Allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukru faqad addaa shukra dalika alyowm, buu nabigu sal lla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo yidhaahda: Ilaahow, wax kasta oo nicmo ah oo saaka aan haysto oo waagu iigu baryay, ama makhluuqaadkaaga mid ka mida uu haysto waagu ugu baryay isagoo haysto, xaggaaga unbuu ka ahaaday, adiga keligaa, minka waxdak, adiga keligaa xaggaaguu ka ahaaday, cid kula wadaagtana ma jirto, cid kaloo bixinta kula wadaagtay ama kula bixisay ma jirto. Adigaa ku mahadsan, adigaa shukri leh, adigaa ku ammaanan. Intaa ruuxii yidhaahda markuu waagu u baryo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maalinkaa isagaa shukrigii laga rabay wuu gutay, maalinkaa shukrigii laga rabay waa gutay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.